Dhawaaq. Waan waxaan idinku dardaaraya oo aan idin leeyahay, nacasnimadu ma fiicna. Ciidagalow, nacasnimadu Ciidagalow idinkuma maan ogeyn anigu. Total boy iyo dadkaasaan ka ogaa nacasnimo. Ciidagalow total boy iyo meelaha hadda iga dhaho, laakiin waxaan idiin sheegayaa ciidagalihii bayuurka ahaa, ciidagalihii caadiga ahaa, ciidagalahaanu xabadda wada ridi jirnay, ciidagalahay geesiyaashu dhaleen, dadkii gobta ahaa ee ciidagale naqaanay. Gobonnimadu waa shay asli ah, iibsha lagu waa Ciidagalow, afka kuguma raacdo Ciidagalow ee lafahoodaya weeyaantii. Har waxaan idin leeyahay mataha waxay ku jirtaa horumarka inaynu dhinac ka raacno. Waxaan idin leeyahay inankii shalay tolo idinku lahaa ee Kulmiye ku jiray ee idin matelayey ee siyaasadda idinku matelayey idinku lahaa, Ciidagalow miyaa muslimteen? Ma intan dabadda ku soo maqnaabaa Ciidagalow diinta ka baxdeen? Maya, ma ogidda anagu Ciidagalo diinta ka baxa. Ciidagalo diinta ka baxay weligana ma arag. Ciidagalo ma aragtay, laakiin waa arshaxumida iyo dhibaatada xusee Kulmiye wey. Intuu idin ragaadiyey ee deegaanadiinnu ay deegaanada ka hadheen, anigu waan ogsoonahay, anigoo hurdaan ogsoonahay. 13 telefoon baan ku hadlaa habeenkii. Shan telefoon waa deegaankayga. Shan telefoon baan deegaanka kula hadlaa. Ka jooga Salaxley, ka jooga Dabagorayaale, ka jooga Labi Sagaara, ka jooga anigoo le dawladdu maxay idin qabata, ka Dhimiriyaale jooga, ka Baashi jooga. Markaa in adeerow, adigu qudcur iyo caddo ma isku egyiin? Qudur iyo caddo miyay isku egyiin? Kulmiya waa aragteen wuxuu yahayba. Kulmiya waa aragteen. Codka ha iskaga khasaaranina. Ragga maanta Waddani ku jira ee Ciidagala Waddanina, war anaa ugu nacasaysan, anigaa ugu nacasaysan, aniga ayaa ugu nacasaysan ragga maanta ku jira Waddani ee Ciidagala Waddani ah. War anaa u nacasaysan, calaabihiin dhalay maanta unba idiin gashayba. Waxaan idin leeyahay codkiinna Kulmiyaa iskaga khasaaranina. Waxaan idin leeyahay gacantiinna iyo fartiinna ha eedina. Waxaan idin leeyahay iskuulkiinna iyo dhakhtarkiinna wanaagsan laydin dhisay, xukuumadda cusub idin dhisayso ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. War hadalka dee lama qariyo. War Ciida Galema hadal la qariyaa bayna isku ogeyn. Ilmaadeerayaal, sharaf iyo karaamiyo cisi baa iga mudantiin, rag iyo dumarba. Ilmaadeerayaal, yaa ilmaadeerayaal, waa sidaynu dee u wada hadli jirnay. Ilmaadeerayaal Ciidagalow, ilmaadeerayaal Ciidagalow, war ilmaadeerayaal Ciidagalow, midhkaan idin leeyay baa ah, waar inankii shalay toolo idinku lahaa Ciidagalow saba muslima intuu deegaankiinni tugu kaamtuu tegey uu nimankii Muuse Dhimbil iyo nimankii Maxamed Dhimbil iyo gobtii Ciidagale uu tegey iyo laandheerayaashii Ciidagale ee Abubakar Muuse intuu tegey yidhi, miyaa muslinteen? Waar diinta yaayna baray? Miyaa Sheekh Xareedina baray? Waar ma waxaasayna qabto Ciidagalow? Waar Kulmiye, waar Kulmiye, war miyaydaan Ilaahay garanay? War miya magaca Ilaahay inaad nin Ciidagala ahayn ninka cod Kulmiyo siiyow? Magaca Ilaahay inaad habeenna jirinba, inaad biyihii Daawuud ba ahayn. Malaa riwaayad kalaatay, malaa waad falantay, malaa waad qataarantay. War miyuu ninku waalaya dhega oo adoo iska seexdaa laguu qaatiyey oon codba bixini? War Ciidagalow, markay idiin noqoto codaa bixisaan, war Waddani baan idinka ogahay. Haddaad diiddaanba, waar waxaan idinka ogay seexda hooyadiin baa shuud iskama seexda, cod waa bixina. Ciidagalo waxa tirahdaan Ciidagalo wedh waabanu seexanaynaaba, sidaaba dhahadee. Laakiin waxaan idin leeyahay Ciidagalow, anuu hadalkayga waan caddaystaa, ma qariyo. Haddama fahanti, laabtayda waxba kuma qarsado. Waleeye bileeye tale Ciidagala bayuurkii baanay. Hadalkayga dhegayso inaadeer, adoo sharafiga mudan, adigoo nin muwaadina ah, adigoo inadeerkaya, anigoo meel fog wax ka eegaya, anigoo og deegaankayga dawladda u dana, anigoo og deegaankayga xisbiga u dana, anigoo og deegaankayga xisbiga u dana, anigoo ogoo imaka aan haddaad i ogaan layd. War maxay ahayd heesti? Maxay tidhahdaa? Allow yaa dooxo walba yaa saa kuu qalo, uurkayga yaa kala qala, dabeedna yaa ogaada. Maanta i ogaan maysidoo weli laysma gaadhin. 45 habeen baa i hadhay, 45 habeen ayaa ii hadhay. Naxsi xume, 45-kaa habeen ee doorashada ka hadhay, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa hamigayga iyo qamigayga iyo guushayda inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Waayo isagaa wax bixiya, isagaa qaadira, isagaa qufarraxiina. Laakiin waan wataa kii helayey, waan wataa kii helayey, waan wataa kii daacadda ahaa, waan wataa kii Ilaahay garanayey, waan wataa. Maan qaana munaafaqadda, qabiilna kuma raacin, deganaanshiisiyahaan ku raacay, siyaasaddiisa degan baan ku raacay, aqoontiisaan ku raacay, Danta ummadda Somaliland iyo midaynta Somaliland iyo ummadda la kala irdheeyey ee Maxamed Kaahin intuu tago Garxajis dhexdiisa uu leeyahay Isxaaqow, waayo Isxaaq haddaanu Ilaahay Isxaaq abuurin, haddaanu Ilaahay Isxaaq abuurin, isaga Garxajiska la sheegayaba abuuri laaba, maba abuureenba. Haddaad maqasho waa Garxajis waxaas, haddaanu Isxaaq abuurin, adeerow, adeerow, haddaanu Isxaaq abuurin, wallahi inaan Garxajis laba abuureen. Maxamed Kaahinne iyo Muusena maxay ka shaqeeyaan? Qabyaalad. Xusbigan aan ku leeyahay kaanayna muxuu ka shaqeeyaa? Wax qabad unbuu ka shaqaynaya. Aniga i qabso hadhow hadday naftu gaadho, naftanaan dhig mooji maqaaxidan markaan ku sii socdo iyo meheraddan aan ka soo qaydinayo Soomaalidu fadhido ee weliba Kulmiya igu sugayaan in hadda dhalaalinayo. Wallaahi marka sidaa leefka uga baxo, koobka ugu horreeya markaan dalbado, hooyadaa iyo Kulmiyaha gaboos baan kaga bilaabaa. Baajuuya baajuuntu dhashay waanu idin haynaa. Kaftan waa kaftan. Hadee idinku waa idinkan reerahan ku waashay, waa idinkan qabyaaladun ku waashay, waa idinkan balaayadun ku waashay. Waxaa anagu ma garanayno. Annaga qabiil oo dhan baa sharaf naga mudan. Dee noo sumad oo noo soodiga waxaa kalaba duubta. Hadhow waad ku doodaysaa, waxaad odhanaysaa war ninka Baab la yidhaahdaa isagoo la miyadaan maqal. War qabiilka oo dhan baa sharaf iga mudan. Habar Jecliyo hablahoodaa sharaf iga mudan. Sulaadiinta Habar Jecliyo sulaadiintooda sharaf iga mudan, hablahoodaa sharaf iga mudan. Anuma waxaan ahay Ilyaas Burco iyo kuwa iseeryadaanay. Anu waxa anigu ma garanaya dee. War habana walbaa sharaf iga mudan oo abtiyaashaya, Samaroon oo dhan baa sharaf iga mudan, qabiil shanta Soomaaliyeed baa sharaf iga mudan, Dhulbahantaan dagaalku ina dhex socda aniga sharaf iga mudan. Qabiil oo dhan baa sharaf iga mudan iyo qabiil oo dhan ayaa sharaf iga mudan. Majeertaankaasaa sharaf, shanta Soomaaliyeed baa sharaf iga mudan. War anigu ma aqaana dee nicda, anigu nin nicda aqaana iyo cuqdada iyo waxaa ma ihi, laakiin warkaygu waa cad yahay, waa cad yahay. Gabadhayda waxaan ku idhaa, naa 5000 baanu sidanaa, iimaanka Allah kaa qaaday, naga tag, naga tag. Dee qaado, 5000 baanu sidanaayo. Weligay dukaanka igu dhow wax ma dhigan. Weligay dukaanka ismaan odhan berritoole waxbaad waayi, weligay kuma fikirin. Dadka meelaha maartay ragga dee qaar baa saqajaaminayna, waa isgaranaynaa. Berritoole intaanu dhigayaa gabadha, markaasaa intaan u dhigo mid saqajaana baa ku oranaya. War anagu ma garananaba. Halkan aan ku yar waabiyeysa hadda ma garatay, in yar baan idin yar sheekeynaya haddii Ilaahay badankeeda leeyahay. Waayo xalay waa seexday markaa arkay madaxweynihii iyo madaxweynihii soo socday iyo guddoomiye xisbiga iyo xisbiyadii iyo wadawada oo iswada raacay oo ma garanaysa waa intan u dagaalamayay, ma garat ya wixiiba waan arkay. Kelmaddan kuu sheegayuunbaa ah hadhow bay canaantaan ninkan caarif ku haynin ade ee ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya. Nin kastoo i dhegaysanayoon ilmaadeernahayow, nin kastoo i dhegaysanayow, danta deegaankaagu Ciidagalow iyo danta in dhakhtarkaagu iyo gabadha in intaa uu Kulmiya joogay markay Salaxley ku foolato Hargeyso inta lagu soo wado yaa inta yara dhisan Nasiira ayaa dhisan, dowladdii Kulmiyaa dhistay, inta wadday ku dhisanna, inta kalena anaa kuu dhammaynaya. Dhakhtar aan la geynayo oo kaloo Hargeysa la geynayaaba maba jirtaba, anaa dhakhtar kuu samaynaya Salaxley bartankeeda. Maalintaad iga weyda waxaad igu tiraahdaa Baabulaahiyow beenaanaad haydin, Ibraahim Yarow xaggeen ka ahaa? Cabdigahayr socdaan ahaaye xaggeen ka ahaa baan ku odhanaya, saajinkiiyo socdaan ahaaye. Anigu ma intana Bokor Muuse dhex tagaa baan odhanaya, waryaa Bokor Muuse ma soo muslinteen? Bahadhamanay ma soo muslinteen? Yoonis iyo Bahdiila maye ma soo muslinteen? Waar sidee baatiin aryaanaheen? May nimankii dan wadaago miyaa muslinteen? Waar guyooba mee miyaa soo muslinteen? Ma niicdaasaan anuu idinla imanaya? Anigu niicdaa idiinla iman maayo. Anigoo saa u tallaabsanaya sida libaaxa hamug hamug haddaa codkay siisaan dee aan sida libaaxa saa u tallaabsanayo oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro agtayda marayo oo Xirsi Cali Xaaji Xasan agtayda marayo oo Cabdulqaadir Jidaag maraya amaan kula doodayaa: mudane madaxweyne, dadkan iyo deegaankani waa dadkii codka ku siiyey adiga iyo xisbigaagaba. Of yaa karaamadaa ii yeeli karaa adigoo Waddani siiya codka ii yeeli karaa? Yaa karaamadaa ii yeeli karaa adoo nacalaba Ciidagalaba ii yeeli karaa? Yaa karaamadaa ii yeeli karaa adoo de nacalaba deegaankaygii ii waridaaya? Daawud baan la hadlayaa dee, hooyadii baa juuta ka wasee. Maxaad halkan ugu soo qorqoraysa? Deegaankaygaan dee wacyigelinayaa, iga tag. Aniga miyaad ma lacag baad igu leedahay? Ma inantiinaan beri furay? Dee na nabadgeli haddaba, ayaan nabadgelin. Dhegayso, nin kastoo i maqlaya oo Ciidagalow wuxuu yidhi annaga iyo irdahan Ciidagale waa Baab iyo Ciidagala caawa maanta waa isku idlaannay. Wuxuu yidhi annaga iyo irdahan Ciidagale, Ciidagalow waan isku idlaannaye, kolba aarankii kacasidii Uuda loo jaree. Allahayow, abuuritaankaygii hore ma mid la ilaabo afaan Ciidagale ugu gabiyaa ima caad bixin maan anuu ku odhanayaa. Dee Waddani ha dhow eeg, Ciidagale codkii bixi, Waddanina sii. Kaamtuugtayda, Muuse Dhimbilkayga, Maxamed Dhimbilkayga, Ba'ayuubtayda, Macal Xasan Aadanka nacalaha aabbahaa dhalay. Waxaan ku leeyahay haddii Alla badankeeda leeyahay, gaashaanbuurteeda, idaawidheeda, Cabdi Ciisaheeda, madaxdeeda, war miyaad waanantay? Eeg, inan yaroo dantiisa meel ka watoo Kulmiye ku jiraa waxba kuuma hayo. Dhakhtar ma laha, dhakhtarkii waad igaa og, waa kaa idinle Cumar Sayid. Waar ma musteenta Ciidagalow? Bahadhnamashayda, gobtayda, nasabkayga, Bilaal iyo gabdoonkayga anoo u baaqaayo tolkay ayaa waxaan idin leeyahay, haddii aad cod bixinaysood soo kalahaysood kuyuu gelayso, of cali in adeer ha iska khasaarin oo Kulmiyaha siin. Waxaad siisaa mid anigoo Burhaanna aan ku imanayo, aan ku odhanayo: ma dhimriyaal ahaa, mudane madaxweyne, guddoomiyihii Xirsi Cali Xaaji Xasan, halkani dhakhtar bay u baahan tahay. Dowladda imanka annagoo arkayna dee ha saxeexdo, ha saxeexdo. Dee imanka dee waa la saxeexaya. Miyaad waananta? War mabaabaa laga liqaya? War madaan layga liqaya? War madaan layga liqaya? Haddaan tu Garxajis doonayana layga liqi maayo, haddaan tu Isaaq doonayana layga liqi maayo, haddaan tu Soomaaliya doonaya layga liqi maayo, haddaan mid diinta aanu halgamayo layga liqi maayo. Adigu dee icaawiyo, adigaan kuu baahanaysaake, adigaa rijaal rijaal dhale, adigaa imaqlaaye, adaa inantayadii ahe, adaa inankaygii ahe, adigaynu ilmaadeernahaye, adaan dhaawacaaga qaadayaa. Waar codka isii bii waay of cali. Intaasaan ku leh inamada Kulmiye ku jire, Kulmiya Ciidagale maxay kuu qabteen? Isweydii. Muxuu xisbigaas kuu qabtay? Isweydii. Maxay waxba? War anigaa isbeddel wada oo Waddani wada, anigaa isbeddel wada oo jinniyad wada, anigaa isbeddel wada oo Ciidagala wir wada, anigaa isbeddel wada oo waxqabad wada, anigaa isbeddel wada oo madaxweyne miyir qaba wada, anigaa isbeddel wada oo guddoomiye miyir qaba wada, anigaa isbeddel wada oo wada inaadeer Ciidagala wir. Aniga codka inaad ris sow inaadeerkii mati, sow idaawan maysid, sow Salaxley ma joogtid, sow ma joogtid Dhimbirya. Waar miyayna Muuse Dhimbilkii maqlay? War Bahanama miyaynay maqlay? Waar miyaan dawadaagadii i maqlay? Waar miyaan Bahdeeliye naclabo Bahdeela i maqlay? Waa bal soo qora horta, ma ku jirtaan meesha mase Ciidagala madha? Bal meesha ku soo qora baaba, waanu ku maqlaynaa. Dee ilmaada riya waa kaftabayaa. Ciidagalow may maqlaysaan mise waa maqantiin? Gurigooda allabiiga malaa xalay. War malaa Ciidagala baana ku nool. War Habar Yoonise, bal Ciidagala doona. War Ciidagala miyuu madhay oo anigaa ka nool oo dhaxalkoodii baa la qaatay? Talaw saaka balahaan ku soo qorayna joogtaan. War malaa way madheenba. War malaa leefun baaban iska soo galay dhige. Wariye, wallahi aanan saaka la hadal Silaxay. Wariye, gobolaan daroor la hadal. Wallahi inaanan Bakor la hadal. Waxaan u malaynaya inay Ciidagaleba madheen. Waaryaaraheen, war hadduu doonay leeyahay Ilaahay xalay buu laayay, war uma hayee, dadka Ilaahay baa leh. War malaa Abubakar Muuse Bilbe kama soo toosi. War ma joogtaan? Bal haa soo qora, bal haa soo qora. Ciidagalow toomiyer madheen mise way joogaan?